Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo in muddo aba ka maqnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Badhasaabka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama. Soo dhoweynta badhasaabka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Waan nagu daahnay. Halkan maanta waxaa maraya madaxweynihii gobolka, gudoomiyihii gobolka Awdal, Mudan Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo waxoogaa muddo howlo shaqayn nagaga maqnaa.
Nagaga maqnaa. Runtii guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Shaqo badan baad ku maqneed, maadaama dowladdii dhexaad ku maqneed, dowladdii dhexana wakiilaad ka tahay. Dee dadku waxay sugayaan kolley dhawaaqaagay sugayaan, bal wax inaad wax badan oo ifafaalo ah, maadaamaad xukuumaddii wakiil ka tahay, madaxweyne inaad wakiil ka tahay.
Guddoomiye, waxaan leeyahay ku soo dhowo gobolkaagii, ku soo dhowo degmadaadii, ku soo dhowo dalkaagii. Kolley waxaan aad ugu hambalyeynaya guddoomiyaha hawshaa uu ku maqnaaya, safarkaa u galay ee uu haa shaqo qaran.
Kolley shaqada xaggaan uu ka waday, xaggana uu ka waday. Waxaan leenahay gobolkaaga iyo degmadaadiiba kusoo dhowow. Isagaa madaxweynihii gobolka, isagaa noo maqnaa, isagaana ka war sugaynaa kolley waxay warbixinaa.
Gobolka isagoo muddo nagaga maqnaa, barasaafka gobolka Hargeysa hawl shaqana ku maqnaa, maantana noo soo noqday. Isagaan kusoo dhaweynaynay wafdigan ballaadhan. Kusoo dhawow guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay wax dhibaatay ma jiraan, soo dhawow.
Oo howlo shaqo ugu maqnaa, waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye. Waa soo dhaweyn waxaan maanta halkan u nimidnay. Ramadaan kariim dhammaantiiba.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa barsaabka gobolka Awdal oo muddo ka maqnaa gobolka, isagoo ka maqnaa howlo shaqo. Waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhawow, waa gobolkaagii, waa nabad, waa wanaagsan yahay, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waan ku soo dhaweynayna.
Waxyaabahan yaree hadalladana de waxa weeyaan kulley waxuun dibsuxid u baahan. Mas-uuliyadi hadday meesha taallana canaan waa imanaysa, cabashana waa imanaysa. Haddii lagu canaanto ee cidi tiifiyada kaa canaananto, dee waxa weeye waa taad mas-uuliyadda u hayso xilkaana keenaya. Laadad halkaa joogto cidi kuma canaanteen. Marka waxaan leeyahay wax kasta oo reer Boorama dhacadee way xallin jireen. Guddoomiyuna gobolkiisii buu yimi, wax dhibihina ma jiraan. Aad iyo aadna waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku mahadsan yahay dee gobolkiisa iyo hawlihiisa inuu fushado. Dee intii annaga dhexdayadaana annagaa dee xoogaa intii waa annaga dee roolka iyaga uu yahay, kolle annaga hadallada dib u sixi doona insha Allaahu.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka hadlay ujeeddada uu maqnaa, waxaana uu tilmaamay.
Runtii dee iskamaan tegin hadalka, waxna waa hadhow, waxna waa haddeer. Iskamaan tegin, waan idiin tegey horta marka horeba oo gobolka ninu maqnaa baan ahaa. Iskamaana maqnayna, waan idiin maqnaa. Iskamaanaan imane, waan idiin imi. Wixii waranay faahfaahintana fadhi baynu isugu sheegi doonnaa. Nin gobolka u maqan un baan ahaa. Dhibaatadii dhacday ee barigaa ka dhacday howlahaan u maqnaa bay ka mid ahayd. Si ballaaran waanu isugu warramaynaa. Wixii dambe fadhi baan isugu warrami doonnaa, wixii aanu soo qabannay iyo wixii halka hawli maraysoba. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waxaa la leeyahay barasaabkii gobolka Awdal wuxuu gobolka uga baxay amni darre darteed, kadib markii ay ka dhacday saraakiishii lagu laayay gobollada bariga darteed. Arrintaasi maxaad kaga jawaabtaa?
Maxaa isbedelay iminka? Markaasina iminka hadda warkiina way taagnayd, iminkana way taagantao, waa anigana imi. Marka haddaan taa dee u maqnahay, iminkaba maan imaadeen.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.